Aan qaadanay aayadihii uu sheekhu ku bilowday oo uu kaga hadlayey in la weyneeyo astaamaha Ilaahay, ayna ugu horeysa astaamaha Ilaahay oo la weyneeyo kitaabka Ilaahay iyo qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan in la weyneeyo ay ka mid tahay weyneynta Ilaahay ayaan soo qaadanay, oona qofka Qur-aanka Ilaahay xifdisan ee xambaarsan inuu yahay qof la u baahan inaa la ixtiraamo aana la dhibin ayaan soo qaadanay. Innagoo baabkaa ku jirna in la ixtiraamo dadka Qur-aanka Ilaahay xambaarsan ama baranaya, dhibtana laga ilaaliyo, ayaa Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, beejka 47aad, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha oo umulmu'miniin ah oo bintu Sidiiq ah, Ilaahay ka raali noqday iyadii iyo waalidiinteedbe, waxay tidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaana amray bay tidhi, an nunazila annaasa manaasilahum, dadka inaan dejinno oon dhigno qof kastaba qadrigiisa, yacni makaanadu Ilaahay siiyey. Qofka uu Ilaahay makaano uu siiyey inaad adigu ka xaqirin, qof kalena aadad dhaafin meeshuu Ilaahay siiyey ooda mubaalaqo ku samayn. Qofku Ilaahay Qur-aanka Ilaahay siiyey inaadan ka xasdin ee uu sharaftii iyo karaamadii iyo maamuustii uu kaaga mudnaa aada siisidood halkiisii dhigtid ayaa baabkan ugu awloweysan. Yacni dadka mar haddaad ixtiraamayso ood maxay qadarinayso qofka, qof la qadariyo waxaa ugu mudan qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan. Xambaaristaasna waana ka soo qaadano, kitaabka Ilaahay xambaaristiisu xuruufun maahayn ee waa qof bartay oo kuna dhaqmay, inuu ku dhaqmo qofku oo kitaabka Ilaahay uu ku camal falo, oo camalkiisii iyo Qur-aankii wuxuu amrayey ay isku mid noqdaan, hadalkiisii, ficilkiisii, waxoo dhanba uu hoggaansanaado kitaabka Ilaahay. Marka Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay ayaa wuxuuna amray inaan dejinno dadka oon dhigno qofka qadra manaasilihim, yacni manaasilta iyo qadarkooda, sharaftooda iyo makaanadooda inaan dhigno. Rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi, Abu Daawuud ayaa sunankiisa kusoo wariyey xadiidkan, walbazaaru fii musnadihi. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi fii culuumi alxadiid, xaakimna kitaabkiisa culuum alxadiida wuxuu yidhi: huwa xadiidun saxiixun, xadiidkaasi waa saxiix. Wa can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi bin Xaraam ayaa isna saxaabiga weynaa oo aabbihiina saxaabi ahaa radia allaahu canhumaa, ayaa wuxuu yidhi uu nebiga ka soo wariyay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay inuu ahaa kaana yajmacu bayna arajulayni, wuxuu nebigu ahaa ku isku keena oo kulmiya labada nin min qatla Uxudin, dagaalkii Uxud. Waxaan ognahay dagaalkii Uxud muslimiinta dhib weyn baa loo geystay markay khilaafeen amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Raggii uu buurta dhigay, uu buurta naga ilaaliya yidhi difaac ahaan, kolkay arkeen gaaladii oo la jebiyey ayuu maxayday naftii basharku wixii jacaylkii adduunyada u qabtay ayay kuwo badan oo ka mid ah 50kii nin ilaa 40 ayaa soo dhaadhacay. Khaalid bin Waliid oo radia allahu canhu wakhtigaana gaalada fursaantooda ka mid ahaa ayaa meeshii maxayday arkay inay meeshii uu dhaafi kari lahaa oo ay maran tahay. Markaa dhabarjebin muslimiinta uu ku sameeyey, halkaasoo lagu laayay ilaa 70 nin oo saxaabadii waaweynaa ee ka mid ahaa Xamza bin Cabdimutalib oo nebiga adeerkii ahaa ayaa lagu dilay. Marka maadaama oo saxaabadii dagaalkaas ay dhib badan ku soo gaadhay, daal badanna uu ka muuqday, saxaabada 70-kaa mid walbaba qabri gaara looma qodi karayn oo way adkayd wakhtigaasi. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu sameeyey inuu qabriyaasha labalaba iskugu aaso. Marka laba qof marka la isku keenayaba wuxuu samaynayay nebigu uu weydiinayey koodee Qur-aanka yaa maxayda yaqaan oo maxayda aqoon badnaa oo maxayda qur-aan badan yaqaanay. Say u kala qur-aan badan yihiin ayaa qabriga xagga qiblada loogu kala horraysiinayay. Marka wuxuu yidhi Jaabir: kaana yajmacu bayna arajulayn, nebigu wuxuu ahaa Mid kulmiya oo maxay jamciya labada ninba min qatla Uxud, meesha Uxud la yidhaahdo. Uxud waa buur magaceed oo magaalada Madiina dhinaca waqooyiga kaga taalla, masjidka nebigana ilaa 5 kiilo amba 4 kiilo meelaha bay u jirtaa. Waa buur aada u weyn, yani buur caadiya maaha, waa buur aada u weyn. Dherarkeeda sidaasa waa ilaa 7 kiilo, dherarkeedu waa 7 kiilo, balladhkeeduna waa ilaa 2 kiilo iyo 3 kiilo midkood. Dherar maxay tahay sidan dushana waa kiilo iyo adugu dhowr iyo 70 mitir baa male, adugu waa 2 kiilo wax ku dhow. Marka waa masaafo aada u weyn. Marka culammadu waxay isku khilaafeen Khaalid ma dhabarjabinta ma dhinaca buurta ku soo wareegay mise buurtan yar ee Jabalu Rumaadka dixda waadiga yar ee hoosteeda ahaa ayuu ka soo wareegay. Waayo dagaalku wuxuu ka dhacayey buurta Rumaadka ah iyo buurta jabalka Uxudka weyn dhexdoodu ka dhacayay. Gaaladuna dhinacanay ka soo jeedeen, dhinaca maxayda galbeedka, muslimiintuna Uxud bay dhabarka ku hayeen oo dhinacanay ka sii jeedeen. Markaa Jabalu Rumaadka iyo Uxud dhexdooda wax weyn dee ma soo mari karayn. Marka waxaa la yidhi inuu masaafada intaa leeg 7 kiilo inuu ka soo wareego uu dhabarjabin ku sameeyo way adag tahay, laakiin wuxuu sameeyey maadaama buurtii iyo rumaaddu ay iska yaraayeen, 10 qof ay ahaayeen, dhinacan ayuu ka soo wareegay oo waadigaa yar ayuu ka soo wareegay, kuwiina uu soo laayey. Markaa muslimiintii oo saa usii jeeda oo qanaamiintii guranaya, gaaladii kalena ay yaaceen oo dhinacan maxayda Juruf ay u yaaceen, ayuu dhabarjabinta ku sameeyey. Marka buurtaas saxaabadaas Uxud waa buur uu nebigu ku tilmaamay inay buur iyagu ay jecel yihiin, iyadna buurtuna ay jeceshahay muslimiinta ay tahay, buuraha jannadana ay ka mid tahay. Marka buurtaas dadkii lagu laayay halkaa qaswadaas sannaddii saddexaad ee hijirada ayaa wuxuu ahaa labada ninba inuu isku meel dhigayay qabri midaata. Uma yaquulu, kolkaana wuxuu odhanayay nebigu: ayuhumaa akharu, koodee badan, akhdan lilqur'aani, qur'aanka barashadiisa iyo garashadiisa koodee badan. Fa idaa ushiira ilaa axadimaa, marka haddaba mid la tilmaamay la yidhahda hebel baa qur'aan badnaa, qadamahu ila luxudi, fi luxud. Luxudka waxaa la yidhahdaa qabriga kolka saa loo qodo, yani meesha dhinaca loo weeciyo ee gudaha loo weeciyo. Dadka wadannada qaarkood godkanunbay qodaan oo la dhigaa, wadannadana waa qaarna waa la weeciyaa. Marka luxudku waa dhinaca yare laga weecinaya qabrigii caadiga ahaa ee xabaalbilaashta la yidhaahdo, qabri iska qodan meesha laga weexinayo halkaas ayuu u horreysiinayay, xaggaa hore ayuu qadimayey. Rawaahu lbukhaariy, xadiidkana Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxay ku tusinaysaa inuu qiimaha qofka la qiimeynayo qur-aanka yaqaana inayna adduunyada nolosha uun ahayne, xataa dhimashadiisa inuu qiimihii leeyahay, oo qofkii dhintay sidii loo sharaftii iyo qadarintii uu lahaa adduunyada dusheeda dhimashadana uu ku leeyahay, unan odhanaynin nolosha unbuu qiimo ku lahaaye halkaabay ku dhammaatay. Siday Soomaalidu yidhaahdeen, nin dhintay kabihiisaa dhaama ma ahayn. Sharaftiisii iyo maamuustiisii iyo qadarintiisii waa ka xadiidku nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo. Qiyaamahana waa nagii soo aragnay dee inaa maalinka qiyaamaha abaalmarinta iyo wanaagga uu ku helayo. Marka waxay ka dhigan tahay aakhiriya adduunba liibaan ayuu kitaabka Ilaahay uu leeyahay qofka barta iyo qofka xambaarsan uu sharaftaa uu ku leeyahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayrana waxa uu laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ka wariyey, an Allaha caza wajalla qaala, rasuulka ayaa ka soo wariyey Ilaahay inuu yidhaahdo: man aadaa lii waliyan, qofka dhiba ee dhiba weli aan leeyahay anigu, man aadaa lii waliyan, weli anigu aan leeyahay oo awliyada Ilaahay ka mida qofka dhiba, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan u caddaystaa oon ula soo u caddaystaa dagaal. Yacni Ilaahay oo dagaal kuula kacay inaadan ku guulaysanayn oo liibaanaynin way iska caddahay. Yacni qof uu Ilaahay dagaal uula kaco qof liibaanaya maahan, waa qof halaagsamay. Marka waxay ku tusinaysaa nacam qof qur-aanka xambaarsan iska ilaali oo ha dhibin oo ha aliyadeyn qofka qur-aanka. Hadduu de isagu saaqiday oo qof faasiqa uu noqdo qur-aankii ka tegey, taas waa meel kale, laakiin qof qur-aankii xambaarsan oo ku dhaqmaya inaad qur-aanka ku ixtiraamtid ood iska ilaalisid, waayo haddii kale Weliga awliyada Ilaahay ayaad u banbixi, Ilaahayna dagaalkaas ayuu kugu qaaday. Ilaahayna dagaal haddaad la geshidna inaad ku hoogayso ood ku khasaarayso waa mid cad. Marka qofka weli awliyadeyda ka mida dagaal ku dhiba ee dhibaato u geysta, amba dhibaato hadal ha noqoto, amba tu gacan ha noqoto, amba tu dhib wax la yidhaahdo oo dhan qofka u geysta, Ilaahay ayaa ula banbaxaysna dagaal. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaasina waa saxiixo, Bukhaariga ayuu ku sugan yahay. Wa habata fi saxiixayni, waxaa ku sugan labadii kitaab ee saxiixaynka ahaa, Bukhaari iyo Muslim, canhu ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu sala allahu calayh wasalam, canhu sala allahu calayh wasalam, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, ina nebiga xaggiisa, annahu qaala, inuu nebigu yidhi: man salla alfajra, qofka salaada subax tukada, ee salaada subax tukada, fa huwa fii dimmat illaah, waa maganta Ilaahay ayuu qofkaas ku jiraa. Qofka salaada subax tukada maganta Ilaahay buu ku jiraa. Magantanu waxa weeyaan qof ilaaladiisa aad ku jirto. Falaa yadlubannakum allaahu, war Ilaahayuna haddaba inu ku dalban oonu inu ku doonin bishayin min dimmatihi, wax ka mida yacni magantiisa, oo ha u dhowaanina qof maganta Ilaahay ku jira, ha u dhowaanina oo ha iskugu dhowaanina. Yacni qof bashara ayaa magantiisa haddaad u dhowaato, dagaal qof aad u caddaysata uu yahay oo isagu ku arkaya oo odhanaya magantayda anaad igu socotay, mar haddaad magantayda taabata anaad igu socotay. Ilaahayna magantiisa qofka u dhowaado waxay ka dhigan tahay waa qof Ilaahay dagaal u caddaystay. Marka qofkaas waxaa qofka salaada subax tukanayana waxaa ugu awloweysan oo ugu mudan inuu salaada tukado waa qofkii Qur-aanka yaqaana ee Qur-aanka xambaarsanaa. Marka qofka Qur-aanka xambaarsan ee salaadiisii tukaday, isagoo laga siman yahay qof kastoo salaada tukaday, haddana qofkii Qur-aankana yaqaanay inaad iska ilaaliso oo dhowrtid, waayo maganta Ilaahay ayuu ku jiraa. Maganta Ilaahayna haddaad u dhowaatid waa dagaal waxaad mudan tahay. Wa can alimaamayn aljaliileyn, waxaa laga wariyey labadii imaam ee waaweynaa, Abi Xaniifata washaaficiy, madaahibtii ummadda islaamka ee fiqiga a'immadii ay ku abtirsanayeen, oo imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa ahaa, oo imaamyada afarta madhab imaamyadii ugu waaweynaa ugu horreeyey ahaa, waayo wuxuu dhintay 150 hijirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxay yidhahdeen waa wakhtiga sanaduu dhintay dhashay Abu maxay imaamkeennuna Imaamu Shaafici. Qaarna waxay yidhahdeen ba habeenkuu dhintay ayuu isna dhashay. Marka wakhti midaata may odhan hadalkan oo lagama warin, laakiin labaduba hadalkaa ayay leeyihiin. Abu Xaniifa oo Annucmaan binu Thaabit la yidhaahdo iyo Shaafici oo ah Abu Cabdallah Maxamed bin Idriis raxmatullaahi calayhima, labadoodaba Ilaahay naxariis jannaha siiye, qaala waxay yidhaahdeen: in lam yakun ilculamaa'u, haddii ayna ahayn culammadu awliyaau ullaahi, awliyada Ilaahay ee la sheegayaba haddayna culammadu ahayn awliyadaas, falaysa lilaahi waliyun, Ilaahay awliye kale male. Yacni waxay ka dhigan tahay awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun uu Ilaahay leeyahay, waxaa ka kow ah culummada. Culummadana waxaa kow ka ah qofka Qur-aanka yaqaana, waayo Qur-aanku qofka beriga Qur-aanka wakhtigaa yaqaanay wuxuu ah caalim buu ahaa. Culammada la sheegaya waxay ahaayeen dadka kitaabka Ilaahay yaqaana, ee maaha in iminka sida keena xaafidka kitaabka xuruufta xafiday eena cilmina lahayn ma ahayne, wuxuu ahaa caalimka ummadda la sheegaba xaafid buu ahaa. Markaas cilmigu iyo kitaabka Ilaahay may kala hadhaynin. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qof kastaoo kitaabka Ilaahay baranaya inuu cilmiga barto macnihiisa ugu horeeyo, si uu u fahmo axkaamtiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay akhlaaqdiisaba. Marka labada imaam awliye Ilaah uu leeyahay oo dad kale oo aan maxay qur-aanka xafsanayn ba awliyada, laakiin waxay ka wadaan inay kuwaas qur-aanka iyo cilmiga lihi ay kuwa kow ka yihiin awliyada Ilaahay, waayo iyagaa ahaa kuwa ugu Alla ka cabsi badan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ugu cabsi badan oo Ilaahay ka cabsado xaqiisa garanaya dadka cilmiga u leh ee garanaya qiimihiisa iyo qadarkiisa Ilaahay. Wacan alimaami, wa qaala alimaamu alxaafidu Abulqaasim bnu Casaakir, Ibnu Casaakir raxmat ullaahi tacaala, imaamkii weynaa ee xaafidka ahaa Abulqaasim Ibnu Casaakir Cali ibnu Xasan baa la yidhahdaa raxmat ullaahi calayhi. Waa alxaafidku, waa imaam imaamnimadiisa la isku waafaqsan yahay oo xaafida. Xaafidka waxaa la yidhahdaa dadka xadiidka, ahlu xadiidka, Dadka ugu xifdisan ee xadiiska nebiga ugu aqoon badan, sanadkiisa, macnihiisa, saxiixiisa iyo daciifkiisa, dadka cilmiga u leh ee yaqaana ayaa derajada ugu sarraysa la siiyey ayay tahay xaafidkaas. Marka waa derajo ahlu xadiidku ay leeyihiin. Imaamkaas ayaa wuxuu leeyahay: iclam yaa akhi, walaalkayga muslimka ahow ogow, wafaqana allaahu waiyaaka limardaatihi, aniga iyo adigaba Ilaahay hayna waafajiyo limardaatihi, rida ahaantiisa, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiise, wajacalanaa haynaga yeelo aniga iyo adigaba miman yakhshaahu, kuwa ka cabsada, wayataqiihi, ee ka iska ilaaliya, xaqa tuqaatihi, ilaalintiisa runta ah. Ilaahay qofka ka baqa ee ka cabsada, sida dhab uga baqa, Ilaahay naga yeelee. Anna luxuuma alculamaa, hilibka culummada oo la cuno, masmuumatun, waa mid sumaysan. Hilibka culummadu waa mid sumaysan. Qofka caalimka ah ee sheekha ah hilibkiisu wuu sumaysan yahay, waa hilib sumaysan ood cuntay ood ku dhiman. Yacni Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kolka la xamanaya dadka xanta, wuxuu ku tilmaamay inuu hilibka qofku hilib wax cunaya oo kale, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih, inaad qof walaalkaa xamato waxay la mid tahay sida hilibkiisii adigoo cunaya. Marka inaad caalim hilib la cuno waaba xantii oo dhan baaba hilibaba. Hilibka culimmaduna waa hilib sumaysan. Yacni libaaxa iyo waraabaha kolkay dadku sumaynayaan ay dilayaan, hilibkaa loo mariyaa sunta si u dhinto kolkaaba. Marka culummada hilibkooduna iyadoo xantiiba ay hilibkaas xaaraanta ahayd, maxay hilib walaalkii qof cunayaad la mid ahayd, iyagna hilibkoodu wuxuu dheer yahayba inuu sumaysan yahay. Wa caadat ullaahi tacaala, caado Ilaahay caadadiisuna waxa weeyaan fii hadki astaari muntaqisihim macluuma. Ilaahay macluum waxa ah oo la og yahay caadada Ilaahay inay fii hadki astaari muntaqisihim macluumatu, inuu Ilaahay uu maxayda kani culummada xaqoodii nuqsaaminaya ee ku xadgudbaya inuu Ilaahay maxay ka faydo sitrigiisa oo Ilaahay uu ceebeeyo. Oo culimmadaasna saan soo sheegnay waxa ugu horeeya dadka kitaabka Ilaahay xambaarsan amba baranaya. Wa anna man atlaqa lisaanahu fi lculamaa, qofka carabkiisa ku sii daaya culammada bithalbi, ceebayn uu ceebaynayo oo sheekhaas waa sidanoo maxay buu yahay oo hadal dadka inuu dacniyo uunu ceeb uun ka sheega doonaya, qof caalima oo diinta cilmigeeda garanaya oo kitaabka Ilaahay garanaya, ibtalaahu Allahu tacaala, Ilaahay wuu ibtileeyaa uu imtixaamaa qofkaas qabla mowtihi, adduunyada ayuuba ku ibtileeyaa intuuna dhiman, bimowti qalbi, geerida qalbigiisu inuu qofkaasi dhinto ayuu Ilaahay ibtilo kaga dhigaa. Qalbigaagu hadduu dhintana xaaraan iyo xalaal ma kala garanayay, sida wax walbaba waad ku dhici, waayo qalbiga ayaa iftiima oo qofku xaaraanta iyo xalaasha uu ku kala gartaa. Qalbigaaga hadduu dhinto, adduunyadani noloshaaduna mid halaagsan bay noqonaysaa, waayo xaaraan iyo xalaal iyo wanaag iyo xumaantoona ma kala garanaysa. Marka qofka culummada hilibkooda cuno oo masmuuma, carabkiisa ka qabsan waayo culummada ee ku sii daaya, qalbi Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa inuu qalbigiisu dhinto. Marka qofka culimmadii waa bashar, wuu khaldami karayaa, khaladkiisa ku raaci maysid oo sheekh hebel baa sidan yidhi oo raaci maysid, khaladkiisa waad kuma raacaysid, laakiin ma ceebeynaysid oo ma hadalhaynaysid hadalla khaladkii ka dhacay. Qofkana waa bashar, laakiin wanaag badan buu leeyahay. Marka iska ilaali inaad qofka caalimkaa ku xadgudubtid khalad uu galay daraaddeed, carabkaaga ka dhowrso. Ma ogid waxyaala camallo badan oo Ilaahay agtiisa kaaga fiican yahay ayaa jira diinta Ilaahay, waayo culammada waa warathatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyaday sidaan. Haddaad caalimkan aad maxaa ceebaysid, cilmigiisiina wuu ceeboobi, cilmigiisi hadduu ceeboobana diintii oo dhan baa ceeboobaysa, markaa diintii baad duminaysaa. Markaa iska ilaali qofka caalimkaa inaad ceebayntiisa aad ula bambaxdid, waayo qalbigaaga intuuna isuuna dhiman. Ilaahayna wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina, ha iska ilaaliyaan kuwa yukhaalifuuna can amrihi, rasuulka amarkiisa khaalifaya, inay maxaa in tusiibahum fitnatun, inay masiiba ku dhacdo, ow yusiibahum cadaabun aliim, amba cadaab daran Ilaahay inuu ku halaago. Waayo marka amarka rasuulka kuwa hayana waa maxaa culammada.
Culummadaana inaad ixtiraamtid oo ku ixtiraamtid kitaabka Ilaahay. Waxa ugu horeeya caalimka lagu ixtiraamayna kitaabka Ilaahay kuwa xambaarsanaya kow ka ah. Intaa waxaan kaga baxnay baabkii saddexaad ayuu sheekhu ku soo koobay, waayo sheekhu suu noo soo sheegay horeyba baab kastaba ma dheeraynayo, laakiin in ka mida waxyaalihii uu xambaarsanaa ayuu nooga sheegayaa si uu noogu tambiihiyo, uu noogu baraarujiyo. Albaab araabic, baabka afraad, wuxuu kaga hadlayaa sheekhu fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacalimihi, aadaabta looga baahan yahay mucallinkii qur-aanka dhigayey ee dadka barayey, wa mutacalimihi iyo ardaygii qur-aanka dhiganayeyba. Qof kastoo qur-aanka baranaya amba qof kastoo qur-aanka baraya aadaabta looga baahan yahay in laga helo ayuu sheekhu halka noogu galaya hadduu la idhahdo. Hada albaabu, baabkan haddaba oo baabkan afraad ee aadaabta mucallimka qur-aanka iyo mutacalimkiisa uu kaga hadlayo, maca albaabayni bacdahu, iyo labada baab ee ka dambeeya, ka shanaad iyo ka lixaad, hiya maqsuudu lkitaab, waa ujeedka kitaabka dhan ba aan u alifay buu yidhi sheekhu. Yacnaa baabkan afraad iyo ka shanaad ee noo imanaya ka dambeeya ka lixaad waa qasdiga maqsuudka aan kitaabka u alifay buu yidhi. Wa huwa tawiilun muntashirun, waana baab dheer oo ballaaran. Wa ana ushiiru ilaa maqaasidihi, aniguna waxaan samaynayaa inaan kuu tiltilmaamo maqaasidkiisa, ujeedka kitaabki baabkii, maadaamuu baab dheer oo ballaadhan yahay. Waxaan anigu samayn buu ku yidhi sheekhu, waxaan kuu tiltilmaami maqaasidkiisa mukhtasiratan, iyadoo lasoo koobay, fii fusuulin, fusuul, yacni isagoo kuu soo koobay oo fasl fasl kuugu soo gogoobay ayaan kuu tilmaami buu ku yidhi. Maxaa saa u samaynaya, usoo koobaya? Liyashula xifduhu, si uu xifdigiisa inaad fahantidood xifdidid ay kuugu dhib yaraato, wa dabduhu in shaa Allahu, iyo inaad qabatid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faslun, fasalka u horreeya haddaba baabkan uu ku bilaabay waxa weeyaan fii ikhlaasi almuqri waalqaari. Ikhlaaska waxa la yidhaahdo inaad u badhaxtagtid Ilaahay cibaadadaadan, maadaama qiraa'adu kitaabka Ilaahay yahay, hadalka Ilaahay uu yahay, hadalka Ilaahay inaad u badhaxtirtid Ilaahay ood ka ilaalisid wax shirkiya, wax riyaa ah, wax adduunyaha inaad ka ilaalisid ayuu baabkani u yahay. Fasliga u horeeya ku bilaabay fii ikhlaasi almuqri waalqaari. Labadaba ikhlaas baa looga baahan yahay, macallinkana ikhlaas baa looga baahan yahay, ardaygana iyo ka akhrinayaba labadaba, qaari muqriga iyo qaari'aba. Adiga haddaad akhrinayso masiidka fadhido iyo haddaad caqalkaaga ku akhrinayso iyo haddaad dariiq ku akhrinaysaba, ikhlaas baa lagaaga baahan yahay niyadaada. Awalu maa yenbaqii, waxa ugu horeeya looga baahan yahay lilmuqri, qofka u akhrinaya, waalqaari iyo ka akhrinayaba, an yaqsida bidalika wajha Allah, inaad waxa ujeedkaagu uu noqdo inaad Ilaahay wejigiisa ku doonayso oo Ilaahay aad maxayda kaga rajaynayso fadligiisa iyo ridihiisa bes, adduunyo kale wax kale inayna niyadaada ku jirin ayaa kow ah waxa lagaaga baahan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah, dadkii iyo basharkii lama amrin ilaa liyacbudu Allah, waxaa la amray un an yacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina lahu diina, mukhlisiina iyagoo ah xaale ay yihiin kuwo u badhaxtiraya oo ikhlaas ula imanaya lahu Ilaahay addiina, diintii, cibaadadii iyo diintii dhaqan maxay diintii Islaamka iyo cibaadadeediiba iyagoo u badhaxtiraya Ilaahay keliya taa la amray, oo Ilaahay inaad cibaadadiisa khaalisan liwajhi aada u samaysid ayuu Ilaahay amray. Xunafaa'a, iyagoo u toosan oo ka baydhay dariiq kastoo baatila oo xaqa u baydhay oo Ilaahay uun cibaadadiisa u toosay ayaa la amray. Wayuqiimu salaata, salaaddiina inay oogaan, oo diin waxaa ugu horeeya qofku inuu salaadda tukado. Qofkule qur-aankii baan aqaanaa, diintii baan aqaanaa, salaaddiina aan tukanaynin, waxba kama jiraan. Waayo salaaddu waa rukni, waa qofka gaalka iyo muslimka waxa lagu shacairta lagu kala garto ayay kow ka tahay. Wayuqiimu salaata, salaadda inay oogaan. Wayu'tu zakaata, hadduu Ilahay maalku siiyana sakadii inaad bixisid, inaad sadaqadii la baxdid, inaad wanaagga jidhkaaga iyo xubnahaaga, isuu nebigu lahaa subax kastaba xubnahani waxaa laga doonaya inaad maxay sadaqa ka bixisidii inaad ka bixisid. Wadalika diinu lqayim, arrinkaas inuu qofku ikhlaas cibaadadiisa uu la yimaado, salaaddii oogo, sakadii bixiyo, ayaa daalika diinu lqayim, diintii toosnayd Ee Ilaahay uu dadka ka doonay ah taabaa ah, oo inaad markaa Ilaahay inaad Ilaahay ugu dhowaatid waxa ugu horreeya waxa weeyaan inaad Qur-aankan aad akhrinaysa amba aad baranaysid dar Ilaahay u baratid, ay almila almustaqiima, diintii iyo miladii toosnayd weeyaan. Wa fi saxiixayni, labadii kitaab ee saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimna, waxaa ku sugnaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay in laga wariyey oo uu yidhi nebigu: inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta uu qofku sameeyo waxaa lagu eegayaa oo lagu miisaamayaa niyaddiisa. Yacni niyaddaada, salaad baad tukanaysaa, Qur-aan baad akhrinaysaa, niyaddaadu maxay ahayd? Ma dadku ha ku arkaan bay ahayd? Ma qof magac labaad isku tusinaysa ood isku yani isaga ku raaligelinaysay? Ma dar Ilaahay bay ka ahayd? Camalkaagaa waxa qiimo u yeedhaya ee badbaado ambaad ku badbaado ambaad ku khasaari waa niyaddaada. Wa inamaa likulli imri'in minhu maa nawaa. Qof kastana wuxuu leeyahay oo uu helayaa wixii uu niyaddiisa ku jira un. Yacni niyaddaada wixii ku jiray markaad Qur-aanka akhrinaysay unbaad leedahay. Hadduu Ilaahay kaa ahaa, dar Ilaahay kaa ahaana, ajir baad Ilaahay kaga heli. Hadduu istusnimo kaa ahaana, dee waxba kuma lihid Ilaahay agtiisa, ee maxaa khasaarahaas ayaad qaadi. Wa hada alxadiidu, xadiidkanna, min usuuli alislaam, waa usuusha islaamka, asalka islaamka, oo cid kastaba oo muslina camal kasta oo uu samaynayo waxaa loo baahan yahay niyaddiisu waxay tahay. Oo niyaddu camal kastaba way ku jirtaa. Camal kastood qabanayso, kolkaad weysaysanayso iyo kolkaad salaad tukanayso, kolkaad Qur-aan akhrinayso, kolkaad cunto cunayso, kolkaad seexanayso, wax walbaba niyaddaadu haddaad cibaado u niyeysatid ood Ilaahay u niyeysatid, wax walbaba ajir baad ka helay. Haddii kalena oo amba mubaax isaga tahayna waxba ka heli maysid. Haddii kale oy cibaado ahaydna khasaaraad ka helay oo dembi bay kugu noqon. Marka usuusha islaamka asalka u ah ayuu xadiidkani ka mid yahay. Oo xadiidkan waa arbiciinka, oo adiga garanaya inuu ku bilaamo Riyaad Saalixiinka oo ikhlaaska kitaabka baabka ku jira. Acmaasha meel kastaba niyadan wanaagsan oo niyadaada inaad wanaajisid ayaa loo baahan yahay. Kowna waxa ka kitaabka Ilaahay qofka akhrinaya ee baranayana. Waraweynaa, waxaan ka warinay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibn Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas, isagii aabihiiba Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: inamaa yaxfadu arajulu, wax in kale ma ahayne ninku wuxuu xafidaa oo waxuu xafidaa calaa qadri niyatihi. Ilaahay wuxuu u fududeeyaa qofka inuu Qur-aan xafido intay niyaddiisu tahay un. Yacni niyaddaadu hadday wanaagsan tahay, Ilaahay baa kuu sahlaya. Yani qofku waxa wax cilmi la baraa oo cilmiga loo sahlaa intay niyaddiisu tahay oo kale un. Hadday niyaddaadu wanaagsan tahay oo ikhlaas laga arkay, Ilaahay uu kuu fududaynin. Wa can hayrihi, Ibnu Cabaas qof kuwa aan ahayna waxaa laga wariyey: inamaa yucta annaasu, dadka waxaa la siiyaa calaa qadri niyaatihim, niyaddoodu intay ahayd oo kale unba la siiyaa. Yacni qof walba niyaddiisa unbaa wax lagu siiyaa. Niyaddaadu hadday wanaagsan tahay, wax wanaagsan baad heli. Hadday niyaddaadu xun tahayna, xumaanta unbaad Ilaahay wax kaa abaalmarin. Marka niyaddaada inaad ilaalisidna waxa uga horeeya waa kitaabka Ilaahay, ooda markaas iska ilaalisid inaad wax kaloo adduunyaa Ilaahay hadalkiisa aad ku dalbatid ood ujeedkaagu uu noqdo adduunyo kale si aad ugu heshid. Waraweynaa can alustaadi Abilqaasim Alqushayriy, waa maxay imaamka weyn imaam Abilqaasim Alqushayri, oo dadkii maxay suhaadda ahaa ka mid ahaa ee quluubta ilaalinayey, raxmat ullaahi tacaala calayh, Ilaahay raxmaddiisu dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska isagoo macnaynaya wuxuu yidhi: ikhlaasku waxa weeyaan ifraadu alxaqi, Ilaahay oo loo keliyeeyo, fi taacati bilqasdi, ujeedka cibaadadaada iyo daacadaada ood ula jihaysatid Ilaahay keliyaata. Ikhlaasku waxa weeyaan inaad cibaadadaada u badhax tirtid Ilaahay keliyadii. Wa huwa isagu ikhlaaskuna an yuriida bidaacatihi, inuu qofku la doono, ula jeedo daacadiisa cibaadadu la imanayo, altaqaruba ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay ugu dhowaado uun, duuna shayin aakhar, isagoon wax kale u jeedin, wax kale isagoon u jeedin, inuu cibaadadaas Ilaahay ula ugu dhowaado keliyeeta inay ka tahay. Min tasanucin lilmakhluuq, waxyaalaha kale una ula jeedin waxaa ka mid ah inuuna isagoo isku ekeysiinaya wax makhluuqa, isagoo istusinaya dad makhluuqa, amba mid mas-uula, amba aabihii, amba adeerkii, amba macallin, waxbaba wax basharaba isagoon waxbaba kaga doonaynin.
Ow iktisaabu maxmadatin, amba inuu ku kasbado, ku helo maxay ammaan cinda annaasi, dadka agtooda ina ka ahaan inaad ammaan ku heshid, amba wax dadka agtooda maxay istusnimo ayna kaa noqon. Ow maxabati madxin min alkhalqi, amba jacaylo aad ka qabto in lagu ammaano min alkhalqi, dadku inay ku ammaanaan, taana aad ujeedkaagu noqon ooda jeclaan ammaanta dadka ayna ka ahaanin. Ow macnaa min almacaani, amba macno kale oo wax kale oo adduunyadana oo dadka aad uga jeedo, siwa taqarub ila Allahi tacaala, oona ahayn u dhowaansha Ilaahay inayna ka ahaan. Yacni wa cibaadadaadu yayna kaa noqon midaad dadkan kale isku tusinayso, midaad ka doonaysa inay kugu mahadnaqaan, midaad ka doonaysa inay kugu ammaanaan, midaad ka doonaysa inay wax maxayday wax kale wax kugu siiyaan, mid bayna kaa noqon. Ujeedkaagu ha noqdoon ataqaruba ila Allah. Qaala wuxuu yidhi: wayasixu an yuqaala, waxa kaloo sax noqon karaysa in la yidhaahdo ikhlaasku tasfiyatu alficli, waa in ficilka aad samaynayso laga saafi yeelo can mulaaxadati almakhluuqiina, in la eego eegitaanka dadka, inaad tidhaahdii malaha qof baa ay arkaya salaadayda si yaroo fiican u yar tukado, malaha qof ay dhegaysanaya si yaroo qurux badan u akhriyo qur-aanka, malaha qof ay arkaya sadaqa yaraan bixiyo. Maya, khalqiga aragtidooda oo dhanba inaad ka saafiyeysid ood ka marisid ficilkaad samaynayso. Ficil kastaba inaad eegtid Ilaahay maxaan kaga helayaa, Ilaahay ma ugu dhowaanayaa, Ilaahay janno ma kaga helaya, Ilaahay cadaabtiisa ma kaga dheeraanaya, inuu noqdo ficil markaa aragtidaadu inaad noqoto mid Ilaahay ku wajahan oo khalqiga kaba dheer, khalqiga kaba saarba, joogitaankooda iyo jiritaankoodaba iska ilow. Ujeedkaagu ha noqdo altaqaruba ila Allah, Ilaahay u dhowaanshihiisa. Wax kaa ficilkaa lagu sameeyana waxa kow kaa kitaabka Ilaahay, qur-aankaas. Wa can Xudayfata Almarcashiyi raxmat ullaahi calayh qaala wuxuu yidhi culummada sheekhaasina isna wuxuu lahaa alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeyaan ikhlaas kolka niyaddaada wanaaji oo badhax tir oo Ilaahay wax walba oo kale ka dheere lagu leeyahay, cibaadadiisa Ilaahay un keliyata u badhax tir lagu leeyahay. Waxa weeyaan istiwaau afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatini, inay isku mid noqdaan addoonku ficilkuu samaynayo, qofku ficilkuu samaynayo ee muuqda iyo kiisa qarsoon. Salaad baad tukanaysaa, sujuuddaada iyo rukuucdaada waad qurxinaysaa, qalbigaaguna ma qurux badan yahay oo ma ku jirta Alla kacabsi inaad Ilaahay u qurxinayso, mise qof baa ku jira? Ilantaa qofkani dadku waxay ku arkayaan uun sujuuddaadan iyo rukuucdaada, qiraa'adaadan bay arkayaane, niyaddaada maxaa ku jira? Niyaddaaduna ma tahay daacad dar Ilaahay aad u samaynayso mise qof baad u samaynaysaa? Markaa qofka niyaddiisa iyo muuqaalkiisa iyo qarsoontiisa isku mid tahay, taasaa ikhlaas la yidhaahdaa. Ee haddii ay labadaasi islahayn, dee waxay noqonaysaa uun sidii munaafiqi oo kale. Munaafiqu muxuu yidhaha? Laa ilaha illa Allah, salaaddii buu tukanaya, qur-aankii buu akhrinayaa, waa nakii soo aragnay inuu qur-aanka akhrinayo. Marka niyaddiisiina maxay ahayd? Gaalnimay ahayd. Marka niyaddiisu qofkay isku mid noqoto, waxa qarsoone niyaddiisa ku jira iyo ficilkiisa muuqda qofkay isku mid noqdaan, daahirka iyo baatinku, qofkaasaa la odhan karaya waa ikhlaas buu sameeyey oo la yimiday. Waxaana kow ka ah qur-aankan iyo xamaladiisa dadka xambaarsan amba kuwa baranaya. Wa can Dinnuuni, sheekha weyne caalimka ee zaahidka ah oo dadkii qalbiga iyo zuhdiga ku dadaalaya ahaa, oo meesha Nuubada la yidhaahdo u dhaxaysa Suudaan iyo Masar, Dinuun Almasri baa la yidhahda oo ku magac dheer yahay. Sheekhaasi wuxuu lahaa, qaala wuxuu yidhi: halaaatun min calaamaati alikhlaas, saddex waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garta ikhlaaska, inuu qofkani ikhlaas oo camalkiisu yahay iyo in kale. Waxyaalo badan ba yaa ka mid ah, laakiin saddex baa ka mida buu yidhi. Saddexdaas wuxuu yidhi, ta koowaad waxa weeye istiwaau almadxi waaldami min alcaama, inay kuu sinaadaan dadku inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan, inay kuu sinaato. Dadka dan kama lihid, Ilaahay maxaa agtiisa ii yaalla baad leedahay, Ilaahay raalli mayga yahay, Ilaahay miyuu cadhaysan yahay, taaba adig culays kugu haysa. Ee dadku raalli mayga yihiin, may necab yihiin, may jecel yihiin, waxbaba ugama baahnid. Kow taas, inay kuu sinaadaan inay dadku ku ammaanaan iyo inay ku caayaan, taas kolkay kuu sinaadaan eed Ilaahay ku qiimayso wax, waa kow iyo ikhlaaska calaamadaha lagu gartuu yidhi. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, Inaad camalkaaga camal ka dhex aragtid oo tidhahdo wallahi qur-aan fiican baan akhriyay, Ilaahay ajirkii haba yuu siinayaayo, Ilaahay salaad fiican baan u tukado, salaadaas maxaan ku helay, salaadaas qurux badnayd si fiican baan u tukaday. Yacni camalkaagii inaad ka dhex aragtid inaad wanaag ku helayso, taana inaad iska ilaalisid, taana waxay ka mid tahay ikhlaaska. Waqtidaa'u thawaabi alacmaali fi alaakhira, iyo inuu noqdo ujeedkaagu maalinka qiyaamaha camalkaagan inaad ku badbaadid ood ajir ku heshid, inuu ujeedkaagu noqdo oo adduunyadan dhaldhalaalkeedii waxbaba aada ku qiimaysan ee qiimahaaga dhabteed camalkan u samaynayseed ku doonayso uu noqdo mid aakhiro inaad ajir ku rajaynayso. Kaasi marka haddii saddexdaa lagaa helo oo saddexdaa qofka laga helo, waxay ka mid tahay inuu qofkaasi ikhlaas camalkiisa uu ku jiro uu la yimiday. وعن الفضيل بن عياض رحمة الله تعالى عليه، imaamkii weynaaye Fudayl bin Cayaad oo caabid weyn ahaa, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: tarku alcamali, inuu qofku ka tago camalka wanaagsan, liajli annaasi, dad daraaddood. Adigoo maalan qur-aan akhrinayeed yaa aragtay dad kugu soo socda, iyayna ku fahmin baa tiri inaad qur-aan akhrinayso, qur-aankii baa iska dhigtay, adigoo tasbiix digri iska wataa dad daraaddood u joojisay. Yacni camal wanaagsan, sadaqaad bixi islahayd, bilow dad baa ku arkaya tidhi, sadaqadii baa iskala noqotay. Qofku markaa inuu ka tago camal wanaagsan dad daraaddood riyaa-un waa riyo, waa istusnimo. Riyaaguna waa waxaad ogtihiin inuu yahay shirkiga qarsoon, yacni Ilaahay inaad wax la wadaagsiiso, yacni Ilaahay waxaan inaa Ilaahay dar Ilaahay u samaysid, inaa waxaan haddaad daynaysid dar Ilaahay u daysid ayay ahayd, laakiin markaad dad daraaddood u dayso camalkii wanaagsanaa, riyaa ayuu noqday. Waalcamalu liajli annaasi waa cagsigaad samayso, waxaad camal u samaysay waa camal wanaagsan oo Ilaahay kuwii loogu dhowaanayay ahaa ayaad waxaad u samaysay dad daraaddood, shirkun, taasina waaba gaalnimo, waa shirki, Ilaahay baad la wadaagsiisay. Qof baad leedahay, maxaa yeelay qofkan ha ku maqlay inaad qur-aanka si fiican u akhrinayso, qur-aankii, sadaqadii, soonkii, iyo adigoo dad ula jeeda ayaad camalkii u samaysay, taasina waaba shirki. Shirkiguna waa gaalnimo, waa dembiyaduna Ilaahay dhaafin. Walikhlaasu, ikhlaaskuna waxa weeyaan an yucaafiyaka Allahu tacaala minhuma. Ikhlaaskuna waxa weeyaan labadaaba, inaad dadka camalkii daraaddood u dayso iyo inaad daraaddood u samayso, labadaaba Ilaahay inuu kaa caafiyo ayaa ikhlaasa. Waxay ka dhigan tahay siduu sheekhii hore lahaa inay kuu sinaadaan dadka joogooda iyo maqnaashahoodu inay kuu sinaadaan ood cibaadadaada Ilaahay dartii u samayso. Wacan Sahli Litustari raxmat ullaahi calayhi waxaa laga wariyey isagana qaala wuxuu yidhi: nadara alakyaasu, waxay eegeen dadkii garaadka lahaa ee caqliga lahaa, fii tafsiiri alikhlaasi, inay ka fikiridda ikhlaasku wuxuu yahay, inaad u badhex tirtid Ilaahay camalkaaga oo dar Ilaahay kelidii uu samaysid wuxuu yahay ayay isweydiin oy ka fikireen buu yidhi dadkii caqliga lahaa ee garaadka lahaa. Falam yajiduu kayra haada, ma helin buu yidhi kolkay fikireen waxaan ahayn waxaan soo socda, an takuuna inay ahaato qofka xarakatuhu dhaqdhaqaaqiisu wa sukuunuhu iyo deganaanshihiisu fii sirihi kolkay uu kelidii yahay wa calaaniyatihi iyo kolkay dad la joogaba lilaahi tacaala waxdahu, Ilaahay kelidii un inay ahaato. Yacni kolkaad wax samaynayso iyo kolkaad wax samaynaynin, kolkaad kelidaa tahay iyo kolkaad dad la joogtaba inay kaa ahaato Ilaahay dartii uun. Laa yumaasijuhu shay-un, iyadoo inay ku dhex jirin uuna dhex gelinaynin wax kale, wax kale isagoona cibaadada waxaa dhex gelinayna aan Ilaahay ahayn. Taasi weeyaan. Laa nafsun, naftu waxay jeceshahay oo naf ahaan waxay doonayso kale, naftu waxay iska jeceshahay in la arko, in la ammaano, waxyaalaha. Walaa hawa, wax kaloo doonayso hawadan ay naftu doonayso aan ahayn. Walaa dunya, adduunyana aan ahayn oo adduunyaad ku heshid ayna ka ahayn. Waxa taa ugu horeeyana waa kitaabka Ilaahay in la ilaaliyo, oo kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo aqoontiisaba lagu ilaaliyo Ilaahay dartii. Waayo waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahay meelo kale oo khaldan haddaad u isticmaashana dee kii lahaabaa ku ciqaabi. Wa can Siriyi raxmatullaahi tacaala, can Siri waxaa laga wariyey isna Ilaahay ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: laa tacmal linnaasi shay-an, Dad dartood ha u samaynin. Yacni ha samaynta waxa laga hadlaya waa cibaadaad, camalkaaga cibaadada ah dad dartii ha u samaynin. Walaa tatruk lahum shay-an, iyaga dadka daraaddoodna ha uga tegin. Walaa tucti lahum shay-an, waxbana dad qof dartii oo adigoo hebel hay arko amba wax kaga doonaya isle haka maxayda ha ku bixinin, ha ku siin. Walaa takshif lahum shay-an, waxna sirahaaga iyo cibaadadaada ha ugu sheekaynin adigoo kaga doonaya inaad magac kaga heshid, ammaan kaga heshid, saa ha lagu yidhaahdo, walaa anuu sidan baan sameeyaaye, anuu sidan baan sameeyaay, adigoo isleh ammaan agtooda aad kaga heshid, magac aad ku yeelatid. Maya, Ilaahay haddaad agtiisa magac ku yeelatid, dadkana agtooda magac baad ku yeelan, waayo isaga dadkan kuu sakhiri. Haddaad Ilaahay agtiisa magac ku yeelan weydana, saad doonto adigu iskugu dayo, Ilaahay ayaa nacaybsho qalbigooda kuu gelin, waxba agtooda ka heli maysid. Marka Ilahay agtiisana waad ku khasaartay, dadkii aad islahayd wax ka helna ku heli maysid. Marka intaad dad ku khasaari lahayd, kaad agtiisa wax ka heli lahayd, ku dadaal mar kasta inaad agtiisa wax kaga doontid. Wa can Alqushayriyi qaala, wuxuu yidhi imaamkaasina isna: aqalu sidqi, run run waxaa ugu yar istiwaau siri waalcalaaniya, sirtaada waxaaga qarsoon iyo waxaaga muuqda inay isku mid noqdaan. Run aad sheegto waxa ugu yar waxaa la odhan karaya inay isku mid noqdaan qalbigaaga waxa kuugu qarsoon iyo waxa kaa muuqda, waayo qalbigaaga wuxuu ku jira unbaa kaa muuqanaya. Xubnahaagu inay ka noqdaan xubno u hoggaansan Ilaahay, hadalkaagu noqdo kuwa hoggaansan Ilaahay iyo sharcigiisa, waxaad ku hadlayso, kalaamkaad ku hadlayso wanaag ha noqdo. Markaas Qur-aankaas aad akhrinayso ha kaa noqdo muuqda ee macaan ee quruxda badan, ha kaa noqdo mid qalbigaagana dar Ilaahay kaa. Wa can Alxaarith Almuxaasibiyi, waxaa laga wariyey Xaarith Almuxaasibi raxmat ullahi caleyh, nin isxisaabinayey ah, kii Cumar lahaa isxisaabiya intaan Ilaahayna xisaabin. Markaa ninkan uu isxisaabin jiray bay yidhahdeen, markaasaaba Almuxaasibiyi loo yidhi. Qaala wuxuu yidhi: asaadiqu, qofka runsheegihiihi, huwa aladii laa yubaali, waa kaana u aaba yeelin, low kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalq, qadar kasta iyo qiimo kastuu ku leeyahay hadday low kharaja, hadduu ka baxo, kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi, qadar kasta iyo qiimo kasta uu ku leeyahay qalbiga quluubta dadka agtooda, min ajli salaaxi qalbihi, inuu wanaagsanaado qalbigiisu daraaddeed, yacnii inuu qalbigaaga aada wanaajisid daraaddeed, inay aada dan ka gelin ood u aaba yeelin dadku inaad qiimahaaga iyo agtaada aad ku weydi iyan kale, qofkaasi kaasaa run sheego la yidhaahdaa. Yacni aada danba adu dantaadu ay noqoto, ujeedkaagu noqdo Ilaahay agtiisa maxaan ku helayaa, qalbigaygu Ilaahay ma u dhow yahay, ma ku xidhan yahay Ilaahay, Ilaahay qalbigayga ma ku weyn yahay, taasi hamigaaga ha noqoto. Ee dadka qiimo ma ku leeyahay iyo dadku may karaameeyaan iyo dadku may jecel yahayn iyo taas inuu ku mashquulo maaha. Walaa yuxibu, mana jeclo, iطilaaca annaasi calaa mathaaqiili dari min xusni camalihi, mana jeclo buu yidhi qofkaasi inay dadku arkaan oo ogaadaan waxa ugu yara mithqaala dari la yidhaahdo ee camalkiisa wanaagsana. Yacni intuu korayo inuu qarsado acmaashiisa wanaagsan wuu ku dadaalayaa. Walaa yakrahu, mana nacayo, iطilaaca annaasi calaa sayi camalihi, yacni xumaan haddayba ka dhici lahaydna dadka dankama leh, waayo qofkani waa qof dadkii dhinac iska dhigayba. Yacni camalkiisa xunna wuxuu ugala baqayo waa Ilaahayuun, kiisa wanaagsan wuxuu doonaya inuu arkana waa Ilaahayuun. Dadku markaa camalkiisa wanaagsan iyo kiisa xun inay arkaan dankama leh, isaga waxa u weyn oo uu ku dadaalaya waxa weeyaan Ilaahay may arkayaa, Ilaahay maxaa camalkani ma raali gelinaya, ma ka cadhaysiinaya. Fa ina karaahatahu lidaalika, nicitaanka uu markaa nacayo, hadduu qofku naco inay dadku arkaan inuu kolku uu jecel yahay markay wax fiican uu samaynaya inay arkaan, kolkuu wax xun samaynaya inayna arag, fa ina karaahatahu lidalika daliilu calaa annahu, daliil waxay u noqonaysaa taasi inuu maxaa yeelay annahu yuxibu aziyaadata cindahum, inuu agtooda wax kaga helo inuu jecel yahay bay noqonaysaa. Oo qofkii kolkaad jecelaatid inuu wax wanaagsanna kaa arko, waxuna uuna kugu arag, eed isaga qiimaysid aragtidiisaas, waxay noqonaysaa qof aad maxay iyaga wax ka doonayo oo agtooda wax ka doonayo oo Ilaahay ilowsan, ilan siyaadadii iyo fadliga Ilaahay agtiisaa laga doonayay. Walaysa hada min akhlaaqi asidiiqiina, taasina dhaqankaasina ma ahin dhaqanka lagu yaqaano Dadka runsheelayaasha ee sidiiqiinta ah ee Ilaahay agtooda agtiisa ku run sheegay. Wa can khayrihi, sheekha dad aan ahayna, culamo aan ahayna, waxaa laga wariyey: idaa talabta Allaha tacaala bisidqi, haddaad Ilaahay ku doontid run, actaaka mir'aatan. Ilaahay haddaad Ilaahay ku doontid ood camalkaaga ujeedkaagu noqday Ilaahay uun si run ah, actaaka wuxuu Ilaahay ku siinayaa mir'aatan, muraayad, tubsiru aad ku arkayso fiiha dhexdeeda muraayadan kulla shayin, wax kastaba oo min cajaa'ibi dunya waalaakhira, adduunyadan cajaa'ibteeda la yaabkeeda iyo aakhiraba wax yacni aragtin wuxuu ku siinaya Ilaahay aad xaqa ku garatid mar kasta, oo waxyaalaha dadka u muuqan oo wanaagsan adigu Ilaahay ku garansiiyo, waayo qalbigaagiibaad isaga u khaalis yeeshay oo run baad Ilaahay ugu jihaysatay. Wa aqaawiilu salafi fii hada kaiiratun. Wa aqaawiilu salaf, dadkii wan wanaagsanaaye hore hadalladooduna, fii hada kaiiratun, hadal yani baabkan inay ka hadleen dadkii hore oo badanna uu badan yahay buu yidhi. Dadkii hore ee salafkeennii hore ee wan wanaagsanaa hadalladooda oo baabkan ay ka hadleen wuu badan yahay. Asharnaa, waxaan ka tilmaannay, ilaa hadihi alaxrufi minha, waxyaalahan ka mida ayaan ka tilmaannay, tanbiihan, annagoo tambiihinayna oo maxaaday ku tambiihinayna cala almatluubi, ujeedkaan ka lahayn oo ah qofku inuu qalbigiisa mar kasta ilaaliyo, camalkiisana Ilaahay u badhaxtiro. Waqad dakartu, waxaana sheegay buu yidhi, jumalan min dalika, qayb ka mida arrinkaas, maca sharxiha, anigoo sharxay, fii awali sharxi almuhadabi, kitaabka sharxu lmuhadab ee Shiraasi, waa majmuuca kitaabkiisa majmuuca ah iyuu maxaa kitaabka iyuu ku sharxay sheekhu. Wadamamtu, waxaana ku biiriyey buu yidhi, ilayha maxaa arrintan min aadaabi almucallimi waalmutacallimi, aadaabta mucallimka iyo mutacalimkaba waxaan ku biiriyey, iyadaas ayaan ku biiriyey. Qaari'a aadaabta looga baahan yahay iyo muqri'aba waxaan ku biiriyey oo kale aadaabta qofka mucallimkaa iyo mutacalimka looga baahan yahay, waalfaqiihi waalmutafaqihi, qofkii fiqiga dhiganayey iyo qofkii dhiganayeyba, qofkii dhigayey iyo qofkii dhiganayeyna aadaabta iyagana looga baahan yahay ayaan ku biiriyay. Maa laa yastaqni canhu taalibu cilmin, waxyaalaha uuna ka maarmaynay ardayga cilmiga dalbaya, oo qof kastaoo taalibu cilmi aadaabta looga baahan yahay ayaan halkaa ku xusay buu yidhi, kitaabka majmuuca ayaan ku xusay buu yidhi. Wallahu aclam, Ilaahay baana og cilmi u leh. Faslun, halkanna wuxuu ka galayaa sheekhu fii icraadi can acraadi dunya, qofka Ilaahay kitaabkiisa baray ee aan maxay baranaya inuu ka jeedsado acraadi dunya, dhaldhalaalka adduunyadan, oo ujeedkiisuuna noqon adduunye inuu ku helo, adduunye inuu ku gaadho, waayo kitaabka Ilaahay aakhira iyo janna lagu gaadhaaye, adduunye ma ahayn wax hadaf ku ah. Iyadaa iska imanaysa adduunyadu markaad Ilaahay aada aakhiro ka dalbatid. Wayanbagii, waxaa lagama maarmaan oo laga maarmaynin, anlaa yaqsida bihi, inuuna ula qasdin qofkaasi kitaabka baranaya, tawasulan, inuu uu ku gaadho, ilaa caradin min acraadi dunya, bandhig maxaa dhaldhalaal, min acraadi dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda ah, min maalin, oo xoolo ah. Uuna is odhanin qofkii Qur-aanka bartay aad maal ku heshid ood maal ku kasbatid, oo markaad malcaamadda furanayso iyona hadafkaagu noqon maalka meeshan dukaan ha kuu noqoto oo maal ka samayso, ow riyaasatin, amba madaxnimo ku gaadh, oo Qur-aankii aad ha u baranin madaxnimo aad u noqotid, sheekha madaxweynayaashii oo ha lagu wato aad noqotid, ow wajaahatin, amba yani wajaaha magac aad ku yeelatid oo mansib maxay halkaa iyadna aad kaga geshid, ow irtifaac calaa aqraanihi, amba dadka kale aad iskaga sarraysid, dadka maxay ficiisa ee da'da inuu kaga sarreeyo yayna noqonin ujeedkiisu, aw hanaa'in cinda annaas, amba ammaan ay dadku ammaanaan oo maasha Allah, Sheekh hebel maxay Qur-aanka si fiican buu u yaqaanaa, hebel Qur-aanka si fiican buu u akhriyaa, aw sarfi wujuuhi nnaasi ilayh, amba dadka inuu ku soo jiito oo maxay arday badan uu ku helo ujeedkiisu yayna noqon, ow naxwi dalika, amba wax taa lamida. Walaa yashiinu almuqri'u, yuuna ku foolxumayn, uuna ku ceebayn buu yidhi qofkan akhrinaya Qur-aanka, iqraa'ahu, akhristiisa, bitamacin fii rifqin, isagoo doonaya doonitaan, fii rifqin, maxay dhibrinaan, yaxsulu lahu min bacdi man yaqra'u calayh, wax uu ka helo dadkan uu akhrinayo, oo hasyuuna is odhanin haddaad kaa maxay inankiisa hebel bertid, bilow wax kusii aabihii, bilow isagoo dhow toola wax noqoyoo wax ka heshay, yacni damac adduunyo, isagoo ujeedka kolka ilmaha yar barayo ujeedkiisu yuuna noqon adduunyo ku hel.
Yacni wax kaga hel, yani maalan ilmahan waxaa dhalay qof mas-uula amba qof lacaglaya amba qof wax haysta, si uu waalidkaas isagoo eegaya damca kaga jiro inuu ku helay, yuuna qur-aankan ku foolxumayn oo ku ceebayn qur-aanka akhristiisii. Waayo wuxuu ahaa waxyaalaha camalka Ilaahay loogu dhowaanaya ayuu ahaaye, ma ahayn camal dad loogu dhowaado qur-aanka akhristiisu. Marka yuuna ku ceebaynin uuna ku foolxumaynin inuu isagoo damcaya inuu wax kaga helo dadkaas qiraa'adiisan, sawaaun haba amba haato kaana rifqu waxa uu helayo maalan xoolo, maal xoolo la siiyo, wax yaroo maalo la siiyo, oo khidmatan amba wax khidmad loo qabto oo maxay amba meel wax looga qabto, oo wain qalla haba yaraatee, in yarna ha noqotee, yuuna camarna damaca uuna ka gelin, niyaddiisu yayna noqonin miduu damac kaga jiro inuu wax ku helo. Walow kaana calaa suurati alhadiya, haba noqoto xataa bilow kolkaad qur-aanka u dhammayso bilow hadiyad lagugu siiyey amba xoolo lagugu siiyey, niyaddaadu hadday tahay markaad yacni u dhammaysay ilmahan maalan 15 markaa u dhammaysay bilow waalidkii hadiyad kuu keenaa, markaad 30-ka u dhammayso bilow hadiyad ku heshaa, niyaddaadu hadday hadda hadiyad calaa suurati hadiya hadday xataa noqoto, allatii taasoo lowlaa qiraa'atuhu calayhi lamaa ahdaaha ilayh, hadiyaddaas loo keenayo oona ahayn tu loo keeni lahaa hadduuna qur-aankan u akhrin ilmaha, yacni waalidkaa u keenaya hadiyadda macallinka hadduuna qur-aankan ilmihiisa barin hadiyadda looma keenan. Hadday taa tahay hadiyadaas xataa taa inuu damco yayna noqonin oo damac ku jira yuuna noqonin ilmahan ku dadaal hadiyaddaas aad u heshid hodhow toole, yacni taas niyaddaasi yayna ku gelin macallinow, iska ilaali, waayo waa khasaaro taasi. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarta dunyaa, adduunyadan waxyaalaheedaas maacunteeda maalkeedaas, nu'tii waan siinaynaa, minhaa adduunyadanaan ka siinaynaa, minhaa wax ka mida, weliba adduunyadii o dhan lama siinayo, wax ka midaan siinaynaa. Wamaa lahu umana ahaanaysa isaga fi laakhirati aakhiro min nasiib, wax nasiibahoo uu ku leeyahay dheef uu ka helaya aakhiro ma jirto. Waayo ma qur-aankiisiiba ajirkiisii wuxuu u jeediyey adduunyadaa yar inuu ku helo, laga yaabo inuu hadiyaddii dhannayd aad sugaysayba lagu siin waayo, aakhirana waxba maad dhigan. Markaa khasaaraad ku jirta adduunyadiina hadiyaddii waad weyday, aakhirana ilahay agtiisa waxba kumaad dhigan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila, qofka doonaya tani degdega ee dhow adduunyada ah, cajalnaa lahu waan u soo dedejinnaa, fiiha iyada dhexdeeda, maa nashaau wixii aan doonno, liman nuriidu, maa nashaau wixii aan annaku doonno buu yidhi Ilaahay. Isagu wuxuu doonayey ma ahay hadiyadduu doonayey hal lagu siiyo, lacag badan hal lagu siiyo ma ahay. Maa nashaau wixii aan annaku doonno Ilaahay uu doonayo kow, liman nuriidu buu yidhi haddana, iyo kaan doonno qofkii aan doonnaan siinaa. Isagii doonayey inaan la siin baaba dhici karaysaba, adduunyadii loo soo dedejinayey inaanba loo soo dedejin isagaa dhici karaysa. Oo markaa maxaa ku dhacay? Khasaare adduunya iyo aakhiraba uu ku dhacay. Aakhirana cadaab buu Ilaahay ku tilmaamay inuu galayo uu ku marka labadaa khasaare intaad gali lahayd niyaddaada wanaajiso, Ilaahay agtiisa wax kaga doon. Ilaahay baa markaa hadiyaddaad aad kalena kuu soo raacin haddaa adduunyada ku hesho, haddii aakhirana haddaa adduunyada ku weydana aakhiraad ku heli manaasib waaweyn oo iqra wartaqi lagu odhan doonaa. Marka ujeedkaagu ha noqdo mar kasta Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay, yuuna noqon dhaldhalaalkan adduunyada qof basharoo sidaadoo kalea wax kaga hela marna hays odhanin. Marka maanta waxaa loo baahan yahay adduunyadan macallimiinteennu gaar ahaan inay macallimiintu iska ilaaliyaan qur-aankaas, qur-aankaa dukaanada laga dhiga laga daayo oo ha la iska ilaaliyo, niyadda ha la wanaajiyo. Waayo aakhire iyo adduunba inaad ku khasaartid waxa ugu xun ee lagu khasaaro waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay inaad ku khasaarto. Ilahayna ma khasaariye, markaa ha la iska ilaaliyo, niyaddana ha la wanaajiyo. Macallinku hadduu niyaddiisa wanaajisto intaa oo arday ayuu ku liibaani, intaa oo arday oo waxbartay akhristooda ajirkay ka helayaan ee adna laguu qorayo ayaaba kugu filan ba adduunya iyo aakhiraba. Marka niyaddaada wanaajiso, adduunyana waad ku heli, aakhirana waad ku dhergay hadduu Ilahay idhaahdo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyre waxaa lagu yidhi qaala qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man tacallama qofka barta cilman cilmi qofka u barta mima yubtaqaa bihi wajha Allah, qofka barta cilmi ah cilmiga Ilaahay loogu dhowaaday, wejiga Ilaahay un lagu dalbado oo loogu barto, laa yatacalamuhu isagoona u baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya.
Qofka barta cilmi aana loo baran cilmigaasi wejiga Ilaahay uun inaa loogu dhowaado, Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay lagaga baqa mooyaane, isna barashadiisana ay ka ahayd inuu adduunyo ku helo, qofkaasi lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama, heli maayo urta udgoonka jannada maalinta qiyaama. Haddii udgoonkeedii aad weydo maxaa dhici? Maba gelaysid bay ka dhigan tahay. Udgoonkeediina nebigu markuu tilmaamay waxaa laga helaa buu yidhi masaafo 500 oo sano loo socdo, yacni jannaba u dhowaan maysid. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Abu Daawuud baa sanad saxiixa ku soo wariyey. Wa mithlu axaadiidu katiira, axaadiis kale oo badan ayaa maxay ku soo aroortay. Wa can Anasin, Anas bin Maalik oo khaadimkii rasuulka ah, wa Xudayfata bin Alyamaan, Xudayfe oo saaxibu siri rasuulkiisii ahaa, wa Kacab bin Maalik, Kacab bin Maalik saxaabigii weynaa ee cala halaathati aladiina khulifuu ka midka ahaa, saddexdii maxaa ka dib dhacay ghaswatu Tabuuk. Asxaabtaa waaweyn radia allaahu canhum, Ilaahay ka raalli noqda dhammaantoode, waxay yidhahdeen ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: man dalaba alcilma, qofka u doono cilmiga ee cilmi u barta, liyumaariya bihi sufahaa'a, dadka maangaabka ah ee waxmagarashtada ah inuu kula doodo, maya sidan dood uun dood dadka uun inuu kula doodo, aw yukaatira bihi alculamaa, amba culammada uu isku ugu faano anaa kaa cilmi badan iyo uu culammada iskugu dheerariyo, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, amba dadka inuu isku soo dadka wejiyadooda soo jiito u barta, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka diyaarsado kursigiisa iyo makaankiisa uu gale uu fadhiisan lahaa naarta. Yacni naarta uuba galiye, ha diyaarsado meeshuu fadhiisan lahaa. Yacni ma galayo maaha, uu galayaabe mar hadduu falyatabawa ha diyaarsado oo ha ka diyaarsado makaankiisa. Waayo camalka cilmiga loogu talagalay inaad Ilaahay ugu dhowaatid hadduu kaa dhigo midaad dad kale ujeed kale u leedahay, wuxuu ku geynayaa naar. Waxa cilmiga la yskaga ilaaliyo kaana waxa ugu horeeya oo kow ka ah kitaabka Ilaahay barashadiisa. Qofka u baranaya ha lagu yidhaahdo qaarigii hebel ahaa ee uu doonaya inuu maxayde faan, uu maxay dadka ugu faano, maxay dadka inuu isku tusiyo doonaya, xadiidkan isagaa kowkaa Ilaahay naga badbaadiya naartiisa. Rawaahu Tirmidi min riwaayati Kacb bni Malik wa qaala adkhalahu allahu nnaara. Tirmidi riwaayaddiisa Kacb bin Maalik wuxuu yidhi adkhalahu allaahu nnaara, Ilaahay baa naarta gelinaya, naarta Ilaahay ayaa gelinaya. Faslun in sha Allah darsigeenna dambe ayaan ka bilaaban doonaa. Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.